Ninkan Qur-aankaa ku adag, Qur-aanka intuu durkin doono ee uu xifdihi doono ee uu baran doono maca tafsiirkeeda, qiyaamaleylka habeenkii uu tukan doono, lacagta uu sadaqadaysan doono, iyo inuuna hadal wax aan dikri ahayn inaana ku hadal baan isku dayaba. Lidaalika sanawaat alakhiira wuxuu tegi jiray xaramka. Marka wuxuu yihi cidna ma aqaano, cid aan aqaanana ma raaco. Xaramku tegayaa, dabeetana wuxuu isku dayayaa kalaamullahi iyo hadalka Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam mooye inaan wax kale ku hadlo. Wuxuu ku hadlaa ninkaasi waa qof iska soo horbaxeen, asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Malaa'igtu wax kale ka qori mayso. Maxay ku timid? Waa qorshe. Lacagtiisa meel buu siga dhigtay. Ninkaasi lacag badanna ma qaato, lacag yar buu qaataa. Boqolaal kumaan kun Soomaaliya oo ka lacag badan baan garanaya, waxba ma qaato. Dee ninkaasi waa maxaa la dhahdaa, waa security, qolooyinka albaabada ilaaliya wey, ma garata? Inagu watchman baan, waa watchman, laakiin dee wuu qorsheeyey, wuu qorsheeyey. Maxay ahayd? Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Waxaan u fudaynaynaa tii fudaydka badnayd. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Waa loo dhib yaray. Markaa lada iyo macaan ma llaahu bihi caliim ba ku jira, ma llaahu bihi caliim ayuu ku jira. Waa qorshe, waa qorshe. Qur-aanka markaa already waxaan waa markaa waa qorshe meel yaalla, waa qorshe meel yaalla. Laakiin hadduu qofku doonayo inuu iska socdo oo isaga oo khuurinaya oo riyoonaya uu ku toosa mawdku toosiye mawdku, ama uu argagaxo marka lagu idhaahdo dhiigga intii laga qaado, o dhiiggaaga very aggressive cancer baa ku jira, cancer aadu xun oo adag baa ku jira, 3 bilood dhaafi maysid ama 16 bilood dhaafi maysid. Iyaga dee siday la tahay. Marka sidaa lagu dhaha qofku inuu argagaxo oo astakfirullah, subxana Allah, uu xataa qalqaldo argagax daraaddeed, ilaa marka horeba ninkan diyaar mu ahayn, waa meel uuna u socon, waa safar kadisa wey, waa lagu kadiyey. Waayo ma ballaangarayn ninkani, ma qorshaynin. Lidaalika bay saxaabadu iyagoo muusoonaya oo qoslaya dee u dhimanaya. Innagana xanuun yar lagu sheegaa ugu wareeray, ninkii hebel saasaa lagu sheego, ama waxaa la odhanaya hebel baa dhintay isagoo kubad ciyaaraya, waa wiil yar, ama hebel isagoo shaqada ku socdu dhintay. Allah allah, ina yar ba aniga maxaa dhacay? Shalay ba halkan nala joogay. Walle ninka u baahan lala yaabaa waa kan yaaban, ka u baahan lala yaabaa kan yaaban wey. Saa daraaddeed hadalka shay ka koobaad haddaad doonaysa inaad isbedesho, qorshee qaabkaad soo bedeli lahayd. Waxaan soo socdana isku bedel, waxaan soo socdana isku bedel. Kow, waxaad isku bedeshaa bishaa Ramadaan waxaad la saaxiibtaa Qur-aanka Ilaah. Salafku waxay odhan jireen: man qara'a alqur'aana faqad kallamahu Allah. Ninka Qur'aanka akhriya dhab ahaantii Ilahay baa la hadlay. Ninka Qur-aanka akhriya run ahaantii Ilahay baa la hadlay subxaana wa tacala. Ka warran nin Ilaahay la hadlo maalin walba oo la sheekeeyo? Bal arrintaa ka warrama, soo arrin cajiiba ma? Man qara'a alqur'aana faqad kallamahu Allah. Sharaftaadoo dhan halkaasay ku jirtaa. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Wainahu Qur'aanku ladikrun laka, sharaf buu ku yahay Nabi Maxamed sal slam, iyo waliqowmika, iyo qoomkaaga, wasawfa tus'aluun. Nicmadaa weyn ee laydin weydiiyena waa laydin siiyena waa laydin weydiin doona maalinta qiyaama. Ya marka waxa weeyaan Qur-aanka la saaxiib bisha Ramadaan. Siduu Qur-aanku wuxu bedelo, wax u bedelaa kaanaa ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga waxaa loo soo diray dadka inuu mugdiyada ka saaro. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Waa kitaabun, kitaab, anzalnaahu aan kuu soo dejinay, ilayka adiga Nabi Maxamed. Waayo litukhrija, waa laamu tacliil, litukhrija annaasa, si dadka aad uga saarto, min adulumaati ila annuur, nuurka aad uga saarto. Qur-aanka la saaxiib. Bilaahi calaykum, soo aqrab alghariib maaha nin aabbihii maalan nin baa dhoofay, hooyadii oo soo korsatay oo dahabkeedii u gaday markuu dhoofayay baa warqadu dirtay, laakiin warqadda afka ku qortay ma garanayo. Warqadda hooyadii inuu fahmo ninkan iskuma dayo, halkaasuu iska dhigaa, wuu eegaa, halkaasuu iska dhigaa. Ninkan maxaad odhan lahayd? Hooyadii waxay ka ashkatoonayso iyo waxay ka dalbanayso iyo waxay u sheegayso midna ma yaqaan. Ninkaas dadku way colaadin lahayen, waxay odhan lahayen waa Muntaha alcuquuq, caaqnima halkay ku dhammaato ninkani wey soo caaq masaa maaha. Ninka hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee hadalkiisiia ee Ilaahay la hadlayo een isku dayno inuu fahmo, isaga maxaad malanaysa? Siduu noqonaya ninkaas isaga? Ila Ilaahay baa yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Muxuu ku jawaabaya qofka maalinta qiyaama? Bal Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala: waan kula hadlay. Waxaa la odhan doonaa: maada ajabtum almursaliin? Rususha maxaad ku jawaabteen? Maxaad ku jawaabaysa haddaadan Qur-aanka fahamsanayn? Lidalika ba waxay dhahdeen ahlu lqur'aan marka laga hadlayo waa dadka Qur'aanka fahma kuna camal fala, kuna camal fala. Qofku wuxuu odhanaya dee addunya ku mashquulsanaa, adduunyo ayaa ku mashquulsanaa. Runtii waxoo dhan wuxuu u noqonayaa aragtida aad ka qabta adigu adduunyada. How do you see it? Sidaad u aragta adduunyada iyo aragtida aakhira aad ka qabto. Dadku adduunyada dee way yaqaanaan, lidaalika ba dee qorshaynaya oy macno u samaynaysa, laakiin aakhare inta taqaanaa waa yar. Aakhare inta taqaanaa ayaa aad iyo aad u yar. Cali bn Abi Taalib baa wuxuu yihi, qubuuruu tegey Cali bn Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Qubuurihii markii uu tegey ayuu qubuurihii la hadlay. Wuxuu ihi: dadiyo iska warrama, kadaa ka warrama oo xaalkiina ka warrama oo sidaa ka warrama oo kadaa uu aamusay. Wuxuu ihi: ani haddaad i waraysataan buuri, waxaan idiin sheegi lahaa khabarkaan xaggiina ka hayaa waxa weeye xoolihiinni in la qaybsaday, naagihiinni la guursaday, guryihiinnina la degay, guryihiinnina la degay. Khabarkaan idin hayaa waa intaas. Meeshaad ka tagteen weli ma aragtay family intay isu yimaadeen le awoweynin shanaad nimayow banaar bu ku jiraa mise janna? Anigo nin saasaa lagu sheegay ninkaan masaaj u dhisay, awowiisa shanaad nin masaaj u dhisay maaragtay weli ama wax ugu daray ya aabbaha waa yar suma weli aabbaha waa la helaya iyo hooyada, laakiin awowaaga shanaad weli sadaqa meel ma ku darta? Waa lagu iloobaya markaa. Dee maxaa inankaaga inankiisu ku iloobaya, uu ku iloobaya. Dadku markaa waxay mashquul ku yihiin oo munhamikiin ku yihiin waa tan. Dhibka ugu weynna waxa weeyaan adduunyada xaqiiqadeeda ma aynaan fahmin. Raggii saxaabadii baa fahmay, aakhara xaqiiqadeedana ma aynaan fahmin. Lidalika ma talabnaaha, ma aynaan raadinin, ma aynaan raadinin. Shayga markaa ku bedeli kara ee koobaadi waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Isku day inaad kalaamka Ilahay aad fahanto, dabeetana aad ku camal fasho. Nin la yidhaha Yusuf Chambers oo qoleenkan soo islaamo meelahaasaad ka aragtaa baa laga yaaba, ayaa wuxuu igu yihi: hal shay baan la yaabaa mar walba, waan yaabaa, laakiin waa yaabaan iga baxaynin oon dhammaanaynin. Nabi, maxaad la yaabtaa? Meel baanu ka wada nimid oonu ka safar baan ka wada nimid waddo. Waxaan la yaabaa buuri kitaab Qur'aan halkan ku haysta buu soo saaray inuu kani muslimiinta u yimid oo ayna doonayn ay fahmaan. Ninka kalaamka Ilaahay u yimid oon doonayn inuu fahmo, nin 30 jiraad ku ansaa tafsiirka ma taqaana, wuxuu Ilaahay kuleey ma taqaana? Wuxuu ku leeyahay maya. 30 sanona muslim buu ahaa. Tuli muxuu qabanaya ninkan? Anigu markaa weydiiye, wuxuu leeyahay miyuu aaminsan yahay? Miyuu rumaysan yahay hadalka Ilaahay? Physics buu yaqaanaa, chemistry buu yaqaanaa, xisaab buu yaqaanaa, af Soomaaligu qori yaqaanaa, 100 shay oo kale u yaqaanaa, gaari darawalnimaduu yaqaanaa, 100 shay oo kale oo macno aan lahayn marka kalaamka Ilahay loo eego buu yaqaanaa ninkan, laakiin kalaamu rabbi alcaalamiin ma yaqaano. Okay, meesha hadalka Ilaahay aad dhigtay adiga in lagu dhigayso moogd. Lidaalika baa dee culammadu waxay dhahdaan haddaad doonayso Ilaahay agtiisa saad ku tahay inaad ogaato, adiga agtaada siduu ku yahay balanka. Waxaan u socdaa kalaamka Ilaahay bisha Ramadaan isku day inaad fahanto. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam iyo dadkii hore ee saalixiintaha dhammaantood way ka tegi jireen wax walba oo kale bisha Ramadaan. Qur-aankay saari jireen, xoogga saari jireen, Qur-aanka ayay xoogga saari jireen. Nabigana Jibriil baabuu iman jiray sida xadiidka saxiixa oo taqaanaan, sanad walba yudaarisuhu lqur'aan oo Qur-aanka la diraasan jiray. Xadiidkaasi laba shay buu tilmaamay. Waa labada shay oon raba inaan hadalkayga aada ugu macneeyo. Waa Qur-aanka. Marka Qur-aanka isku day bal Ilaahay inaad fahanto. Axmed ibn Xambal ayaa waxaan akhriyayay meel uu leeyahay waxaa ugu qariibsan ninka adduunyada yimid oo haddana ka tegay walam yaduq atyaba maa fiiha, isagoo oon dhadhaminin wixii ugu macaana adduunyada. Oo waa maxay? Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa hadalka Ilahi subxana wa tacala, waa hadalka Ilahi.
Laakiin inuu halkaa iska buuxo, rafkaa iska buuxo, soma ogidin maalin inay iman doonto dadku ay soo toosi doonaan oo Qur-aanka la rafcin doono, baalasha wada cadcad la soo toosi doono. Soma ogidin in Qur-aanka la rafcin doono? Soma ogidin? Oo min calaamad saaca ay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, Qur-aankana maalinta qiyaama waa xujatun laka aw calayka. Ninba Qur-aanka siduu ku yahay inbuuna maaragtay raaxaysanaya. Oday aad Qur-aanka u xaafid ahaa, aduna nin ahludiin ah baa waxaan ku arkay waddamadan Khaliijka mid ka mid a. Marka xanuun baa loo keenay. Dadka jooga dee Khaliijku waxay jecel yihiin baasaboorka Khaliijku waa adag yahay, soo mogda? Aad buu adag yahay. Dee kuwii ku dhashay ku dhashay ku dhashay, odayaashii beri hore dhoofay dee ma helaan soo kaama. Odayga baan ku adeer, ma jeclaan lahayd baasboor Kuwaitin lagu siiyo? Baasboor Soomaali baan ka soo soo adeer kan baan haystaa, maxaan ku falaya? Maanta dhan Qur'aan buu akhriya. Ninkan waxba kama maqan, inankiisaa meesha keenay. Meesha Kuweydna waxba ma u arko, xoolaha haystaanna waxba oo tiirkii bilaashana waa lagu siinaya. Dadku waa isku jarlay, waayo ninkan jadwal buu leeyahay u dejisan, jadwal baa leeyahay u dejisan. Wuxuu mashquul ku yahay aakhir, wax oon dadku arag buu arkaa ninkan. Therefore wuxuu ku jiraa nicmo iyo janno inuu ka baxo una ogolayn, janno inaanu ka baxo una ogolayn. Calaa kulli xaal, shayga koobaad oo isku bedeli karta bisha Ramadaani waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa ta koobaad. Qodobkaa waan ka baxay. Horta qodobkaa miyaa la fahmay? Dee waad garanaysaan, imika waan idin xasuusinaya. Qodobka labaad waa sadaqada. Sadaqadu nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, waasadaqatu burhaanun buuri. Sadaqadu waa caddayn. Maxay caddaynaysaa? Iimaanka ruuxay caddaynaysaa, inuu ruuxani mu'min yahay bay caddaynaysaa. Midda kale, nebigu wuxuu tilmaamay sal lla ly slam, tasuddu 70 baaban min abwaabi suu, 70 albaab oo albaabada waaweyn ee balaayooyinka ayay awdaa. Cabdullahi Mubaarak muxuu yidhi? Markuu dhib ii yimaado sadaqaan bixin jiro kaga bixi jira. Ninkii u yimid ee ka soo baxa weyn ka soo baxay, nabarka weyn ka soo baxayna waa ka yidhi, orodoo sadaqa bixi, orodoo sadaqa bixi. Calaa kulli xaal, sadaqada anigu waxyaabahan uga soo taagnaa waxaa ka mid a, waa taqaanaano, barya waxaa jirtay tviyada intii la fadhiisto lacag laga ururin jiro, masaajidda la ururin jiray, soo ma? Niman baa ila soo hadlay, waxay idhahdeen, niyow, waxaan doonaynaa in san caawa lacagtii tv-ga waan siinay oo masaajidka lacagtiida waan bixinay tv-ga, nimankii lacagta noo ururin lahaana way naga baaqdeen, mashil baa ku dhacay, ma garanayno, noo fadhiiso tv-ga. Waxaan ku dhaha, yaadhe, tv-ga ma fadhiisan karaya, halkaa intaan fadhiisto aan way igu adagtay. Maya, waa fadhiisanaysa, dadka lacagtii waa khasaaraysa. Ar tv-ga ma fadhiisan karo. Maya, waad fadhiisanaysa. Calaa kulli xaal, toodii bay noqoto, tv-ga imid fadhiista. Dadkii baan la hadla, waxaan ku waryaalahay, niyow, meeshan inaan wax idin weydiiyo anigu dee ma doonayo, oo halkaa intaan fadhiisto nin weynoo caalamka o dhan wax baryaya ma doonayo. Dar Ilaahay dantaa doonto aday ha kuu qarsoonaatee, yaa masaajkaa wax ku siinaya. Nin baa soo hadlay, lacag aad u badan, ma xasuusna intay ahayd, ma $30,000 bay ahayd, Sacuudigu ka soo hadlay. Laakiin wuxuu ihi, sadaqada waad isku daweyn kartaaba ka mid ah hadalkayga, balaayada ku haysataad iskaga xijaabi kartaa, xoolaad ku heli kartaa. Maya, sadaqada xoolaad ku heli kartaa. Calaa kulli xaal, ninkaasaa soo hadlay, wuxuu ihi, kansar baa layga helay, waana kansar xun. Nimayo, sadaqadan waxaan ula baxayaa Ilahayna igu caafiyo. Dadkii baa u duceeyey. Dadka dee islaamaha dhegaysanaya, odayaasha dhegaysanaya, carruurta dhegaysanaysa, dadka dad saalixiin baa ku jira. Habeenkii dambe anigu maan fadhiisan tv-ga, laakiin anigoo suuqa joogaa telefoon isoo dhacay. Waxay igu dhahay, niyow, wuxuuna yidhi, berri baan leeyahay in la iga qaado hubintii labaad, tomorrow. Dhakhtarkaana u tegayna waa dhakhtarka, waxa weeyaan waa hubintii labaad wey, waa second opinion, yani dhakhtar hore aan u tegay si aan hubiyo, haddaa dhakhtar labaad oo la iga qaado. Wuu soo hadlay ninka, wuxuu uhi, niyow, baalki waxaa laygu yidhi dhiiggaaga kuma jiro, ee ninkii ma tahay mise mati? Waxay u qaateen ba nin cusub oo ninkii u eego meesha yimid. Haru aniga baasboorkiina waa kan, documentigayga waa kan, nimanka waa qaadan waayo. Ninkii horuu ku noqday.
Ninka horaa baaday, kansar dhiiggaagu ma laha. Ninkiibaa TV-ga ku jira bay dhahdeen oo doonaya kula hadlo. Dee aniga muxuu igala hadlaya baan ku uri, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u xamdiyo. Aniga maxaan odhanaya isaga? Maya, ilow ilow la hadal. Dee waxaan ku dhalan adigana salaad shukri tukan, anagana salaad shukri baan tukanaynaa. Ilaahay aynu xamdina subxaana wa tacaala. Beri dambe ayuu nin la hadlay ninkii. Horta ninkii shaqadiisiibuu dee ku noqdo, waa caafimaaday 100%. Markaa dunuubtan iyo dhadhan la'aanta salaada aad dhadhamin la'dahay, Qur-aanka aan kuu dhadhaminaynin, waxaan faraha badan ee ku saaran, dee isku furfur, sadaqadan isku furfur. Masaajidda la dhisaya ka qayb qaado, masaakiinta wax loo urinaya ka qayb qaado, miskiin kalkaalka ka qayb qaado, ceelasha la qodaya ka qayb qaado, dadka dee ooman waxtar, dadka masaajidka ka istaaga waxsii. Bishaa ku talagal, calaa kulli xaal ku talagal. Dee nabiguna wuxuu tilmaamay haddaad xoolo doonaysana, dadka qaar baa idhaa waddanku waa busaaradoo shaqo ma hayo, soo ma? Haddaad doonayso, bal u fiirsa xadiidka nabiga, xadiisu qudsiga u fiirso: ya bna aadam, ina aadamow, anfiq unfiq calayk. Waa shart, wax bixi, waxbaan ku siinayaa. Nin Hindiya oo aada u caabida oo aanu jaar ahayn yaa dukaan yaroo camiro bulay oo dadku marba kuyi ugu galaan annaga magaaladeeda. Waxaan ku niyo dukaankaagu waa camiray, dukaamada kugu xidhaana marba oo la xidhaa, qof cusub baa yimaada, haddana waa la xidhaa, way kacaano. Niyo waa maxay? Wuxuu yidhi, niyo aniga mar alla markii dukaanka aan arkay inuu hoos u dhaco, sadaqadan bixiyaa bu si xaggan ay u kacdo. Anfiq unfiq calayk, bixi buu Ilaahay yidhi, waan ku siin, bixi waan ku siin. Midda kale, hadalkayga waxaan ku koobaya hadal masaajkan qof baa dhisay, suma mise waa la isugu tegey? Kanada la isugu tegey, rag badan baa wax ku darsaday, sumaha? Raggaas way dhiman doonaan xatman. Dadka daaraha ka dhistay London, ee daaraha ka dhistay New York, ee daaraha ka dhistay Carabaha, ee daaraha ka dhistay halkan, raggani istithmaar saxa bay sameeyeen, maalgashi saxa bay samaysteen. Ragga kan dhisay sidaa aan ugu sujuudayno ba boqolaal sana lagu sujuudi doonaa insha Allah. May fahamtay? Waxaa xoolahooda u halayaa waa tan. Waxa kalena dee niyo xoolihii dhib bayba keenay. Weydinka arkayoo imika dadka maxkamadahaas kula jira walaalaha waxaa col ah uun intii wax looga tegey. Intaan waxba looga tegin waa walaal, intii wax looga tegayna maxkamadaas kula jira. Socaankaa ma hebel maan tegin. Odayaashii ma u malaynaysaa inay wax ka tegi lahaayeen haddii isleeyihiin carruurtiina isku daraysan? Ya bale qaar baa istuuriyey. Shayga labaad isku bedelaysaa calaa kulli xaal waa sadaqada. Ka ugu dambeeya waa la aadaamay. Hadal dheer buu kan dambe u baahan yahay, laakiin dee laba kelmadood baan ku gaabinaya. Jazaaka Allah khayr sheekhana. Hal kelmad baan ku gaabinaya. Kan dambe ee ugu dambeeya waa muraaqabatullahi. Waana arrin dadkii hore ay cajaa'ib ku ahayn, muraaqabatullahi. Muraaqabatullahi waa maxay? Waa Ilaahay oo aad iska ilaalinayso ood muraaqabaynayso. Waa Ilaahay ood aaminsan tahay inuu ku arko markaad hadlayso iyo markaad sheekaynayso iyo meesha aad tegayso iyo waxaad u jirto. Waa muraaqabatullahi. Waa Ilaahay oo dadka ka dooratay ood ku mashquushay, dadka kale aad waxba ku filin. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka aad ka dooratay. Dad ma baahnid, makhluuqaad ma baahnid, makhluuqaad ma baahnid. Waxay idhaahdeen dadka muraaqabatullaahi ku dhaqma istagnuu, Ilaahay bay ku kaaftoomeen oo makhluuqaadka kaga kaaftoomeen. Lidaalika markuu Allahu akbar yidhaa, ilmaa ka soo daadanaysa, jidhkiisuna uu gelyoonaya, uu jiraaciyoonaya jidhkiisu. Qur-aanka markuu sidaa u kala furo, macaan buu dhex gelayaa, ilmadu laabtiisay qoynaysa, macaan oo dhan baa ku soo ururaya. Waa muraaqabatullahi. Qofka hadduu muraaqabatullahi uu ku dhaqmo, Ilahay iska ilaaliyo. Waa maxay muraaqabatullahi? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilahay inaad u caabudo sidii isagoo ku daawanayo, ku arka. Hadduu fiirso, markaad been sheegayso ama aad ku kaftamayso, ka warran haddaa Ilaahay aad og tahay inuu leeyahy war hebelow waan ku arkaa, dadka waad ka xishoonaysaa oo ma doonaysid beentaada inay ogaadaan. Maxaa aniga waad og tahay inaan ogahay inaad been sheegaysay, maxaad aniga hebelow, aniga dadkan miyaa kaala liita? Waxbaad xamanaysaa dadku, waad necab tahay dadku inay ku gartaan inaad wax xamanayso. Xataa hadduu qofku dhaa warxanta naga daa, waa isku yaraanaysa. Xaaraan baad cunaysaa, ma doonaysid dadku inay ogaadaan inaad xaaraan cunayso. Dadkaad been kaga qoslinaysaa, ma doonaysid dadku inay ogaadaan inaad maarata.
Ilaahayna waa ku arkaa subxaana wa tacaala adigoo hebela oo waxaa ku sheekanaya hadalkiisa un baadan maqale, lisaanulxaalku soo ma aha hebelow ana rabbuka, maxaad iga dhigaysaa ahwana naadiriina ilayka, ka ugu liita dadka waxa ku eegaya maxaad aan iga dhigaysa, maxaad bini aadamka aan iga hoos marinaysa? Waxaan isleeyahay walaalayaal, ninka muraaqabatullaahi ku dhaqmaa kownka wuxuu joogayaa isagoo jaliiloo cadiim, wuxuuna dhimanayaa isagoo jaliiloo cadiim, waxaana soo baxayaa isaga oo jaliiloo cadiim, wuxuuna ag fadhiisan doonaa, wuxuuna noqon doonaa ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.